Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabay inaan idinsoo hay, waxaan ka fikerayay inaan mataqaana insha Allah inaan idiin soo duubo videoyaal oo mataqaana hair care routine iyo skin care routinekeyga. Skin care routinekeyga dad gabdho badan isa weydiiyay hadda ka hor, insha Allah. So marka waxaa waaye Sunday, maanta waxaa waaye Axad. So Axadda ani waxaan sameeyaa waxaa waaye Sunday self care. Okay, Sunday self care waa Axadda, insha Allah. Marka waxaan sameeyaa, insha Allah, maadaama maalintaas guriga aan jooga aan waxba qabanaynin. Horta mid waxaa idinka ilooba xaleeto. Xalay waxaan marsaday coconut oil aan marsaday tinta, tinaab ku taalo. So saliidda coconutka marsaday qumbaha, bacaan ku xirta, waan ku seexday. Saaka markaan soo kacay waan qabaystay, so waa ka dhaqay. Okay, timaha nadiif waaye. So timahayga nadiif waaye hadda. Marka waxaan sameynayaa xoogaa, waxaan rabaa inaan nafaqa aan u sameeyo. Marka maanta maxaa ku nafaqeynaya, insha Allah? Gasaca cunugayga iska lahaa, so hadda wuu ka weynaaday, so timaha ku samaystaa. Waxaan marsanaya conditionerkan, waxaa waaye Organic Root Stimulator, ORS, ORS Olive Oil Professional Replenishing conditioner. So ma karo. So kan waxa waaye waxa isugu jiro, wuxuu isugu jiraa moisture iyo maxaa la dhahaa protein, laakiin proteinka saas uguma badnaa. So kan weekgii hal maraa marsadaa, 3 week oo isku xigto. Mataqaanaa week afraadna insha Allah videoga waa idiin soo duubi doonaa saa u marsado. Week afraadna waxaan marsadaa different. So adiga intay timahaaga la eg tahay, haddii aad rabtid nafaqadan waad ku shubanaysaa. Hadda inta asaga shubanaya, ilaa nafaqada keliya aan iskuma aamina, mogtahay, nafaqada keliya ma rabo inaan ku aamino tinta. So maxaa la dhahaa sheegana, waxaan ku darayaa insha Allah saliideedaanaan ku darayaa. Gabdhihii yaqaano, sog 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 ya saliideedana ku daraya insha Allah. Saliideeda marka waxaa ku jirta already, waxay leedahay, waxaa ku jiro zaytuun already way ku jirtaa. Waxaa kaloo ku jiro, ii sheegeen, castor oil way ku jirtaa, iyo dee saliido aada u badan oo maasha Allah timaha u ah. So asaga marka waxaan ka qaadanayaa keliya, adi timahaaga si u badan yahay ku xiran tahay hadba, moogtahay. Horta saliidda intaanan ku shubin, coconut oilkan ku shubanaya. Coconut marka qumbaha, saliidda qumbaha iguma jirto, maxaa la dhahaa, saliidan kuma jirto. Okay, ayaantan xoogaa yar waxaan isku arkay xoogaa tinta ay daadanayso, which is normal because waa ti lii qalay. Marka lagu qalo jirkaaga waxaa wuxuu marayaa, maxaa la sheegeen, jirka wuxuu marayaa drama badan oo mataqaanaa shock badana ku dhacayo markii la qalo qofka. Marka shockgaas iyo mataqaanaa dramadaas badan oo jirka soo maray, isla markii ma arkaysid dhibkiisa. Dhibkiisa always waxaa arkaysaa 3 bilood ka bacdi. Normally jirkaaga hadduu stress iyo mataqaanaa waxyaabo noocaas uu ku hayay, always 3 bilood ka bacdiyaa marka tintaada ka dareemaysaa, way soo baxaysaa, ma fahantay? So maadaama hadda timi iga daadanayaan xoogaa, so saliideedana rabaa inaan xoogaa xooga saaro haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan ku darsanayaa kaleeto, ma rabo inaan ku badiyo, haday hal qaadoo yariisa oo way ugu badan tahay. Way xalaytan waxaan uga dhigay, mataqaanaa, habeenkii xaloo kaleetan waxaan u marsaday hot oil treatment wax la dhaho. Kana xoogaa kulleey madaxaan ku masaajeeyey, okay, timaha. Okay, saliidan xale waa ka booday maadaama maanta aan conditioner ku sameynayo. So qumbahaygii waan ku shubtay. Okay, kanna maadaama aan dhahay saliido badan waa ku jiraa iyo castor oil iyo everything, so ma badinaayay, xoogaa yar, ma fahantay? Caawana waan ku masaajeynayaa tinta insha Allah. Caawana waan ku masaajeynayaa haddii Ilaah yiraahdo. So saliidan waxaan isticmaalaa hadda 3 habeen aan ka isticmaalaa wiigii. So saddexda habeen waxaa waaye igu filan say timaha daadashadana iga joojiso, timihii daatana igu soo baxaan, because tinta markay daadato marmarka qaarkooda ma soo noqoto, so mogdiin. So marka waxaan u rabaa inay iisoo noqoto tinta. Midda kale, tinteeda waan jaray ayaanta liiqalaayay. Intaan liiqalin ka hor Adiga dhowr week ka hor aan jara tinta, waan gaagaabiyey, waayo waan ogaa in tintii mataqaanaa aanan isheegeen mataqaanaa xoog aana saari karaynin. Marka xoogaa yar waa iska gaagaabiyey. So aniga hadda muhiimadeeda waxaa waay tinta inay iisoo baxdo sidii igu dhaqsiyaa badan iigu soo noqoto, inta iga daadatayna meesha ka daadatayna inay timo cusub iiga soo baxaan. So that's why saliideeda aan xataa conditionerka ugu darooya, ma fahanteen? So conditionerka xataa ugu daraya. So waa muhiima ii tahay maanta inaan mataqaana tintii soo celiyo. So adiga mataqaanaa saas baad ku sameynaysaa. Xoogaa saliidda qumbaha way fadhidaa. Marka adi intaad mataqaanaa aad qasi karto waad qasaysaa, insha Allah. So maanta waxa waaye self care waaye, soo moogadiin. So kanna waa intusaaya, kan waa tintaan u sameynaya, bacaan ku xiraaya tinta. Markaa mariyo bac baan ku xiraaya. Mataqaanaa isheegana inta saacaan rabaan ku joogaa guriga, meel maa u socdi, ma fahantay? So dhowr saacadood waa ku joogaa definitely, maadaama uu protein lahayn, protein badan lahayn, tinta ma iga xumeynayso, ma fahantay? So midda kaleetana, hadda wiigi aan soo dhaafay tinta waxaan sameeyey, waan fooneeyey, dab aan geliyey, soo ma ogdiin? Ma ogdiin, soo ma ogdiin ka waran. So dab aan geliyey, dabka maadaama aan geliyey, yani aan fooneeyo, straight aan ka dhigay, ya masha Allah, tintii waxaa waaye waxaan arkay inay sidii hore kasoo badatay. Wallahi tinteedii ayaan dhexdaas way iga khafiiftay because of a lot of hair, timihayga alaada iga daadanayeen. Waxaana keenayso qaliinkii iyo maxaa lahaa ii sheegeen anesthesiahii iyo daawooyinkii iyo wixii aan cunayay, mataqaanaa jirkii dab wuu wareeray, moogtaa, shock ah ku dhacay. So timo badan iga soo daadanayay. So routinekeygii aan kusoo noqday, saliideedii aan marsanayay, maasha Allah, tintii xoogaa waxaa muddo inay soo badatay. Ko way iisoo badatay, maasha Allah. So marka waxaan rabaa routinekaas inaan hadda idiin sheego. Waxaan sameeyaa saddexdii habeen, mataqaana, saddexdii habeen, 3 habeen asbuuci saliidaanaan marsadaa. Saliidaan madaxaan ku masaajeeyaa, ma fahantay? Kan madaxaan ku masaajeeyaa. So madaxa markaan ku masaajeeyo waa ku daayaa, yani ani kama dhaqo. Maxaa la dhahaa isheegane, asbuuciina mataqaana axadoo kaleetana hal maraa timaha dhaqaa, haddaysan jirin waxyaabo kaleeto iyo aanan u baahna inaan dhaqo. Markaasoo kaleetana ko doobi shampoo le ku dhaqaa. Haddii oo mataqaana aan rabo inaan wiigaas dhaqo, doobi shampoo keliyaan ku dhaqaa. So markaan doobi shampooha ku dhaqo, markaan dhaqo tinta ilaan mar 3 habeenaan ka marsadaa kan. Habeenka oo mataqaana aan rabo inaan dhaqo subaxeedii, saliidan coconut oilkan ku buuxiyaa oo aan kululeeyaa. Markaan kululeeyo aan ku buuxiyo, bacaan ku xira, waa ku seexdaa. So subaxii waan ka dhaqaa saliidda. Markaan ka dhaqo, then conditionerkaygana marsadaa. Okay, conditionerka intaa noo yaalo. Wejiga waa wejigan hadda usoo noqonaynaa. So haddana waxaan sameynayaa, timihii waa kana ii qasan yahay, intaan iska dhigayaa. So hadda insha Allah waxaan sameynaya wejigan waxaan u qasanayaa mask ama aya mask aan u qasanaya insha Allah. Marka maxaan ku qasanayaa haddii ilaa yiraahdo? Waxaan ku qasanayaa ko inta waxaa iigu jiro, inta waxaa iigu jiro, insha Allah, khasil iyo cusbur iyo huruud. Yeah, qasil iyo cusbur iyo huruuda iigu jirta inta. Okay, and so midda kaleetana waxaa waaye malab, honey, taa ujeedaan waa malab and olilivo. Okay, olilivo iyo biyana waxaan uga dhigayaa rose water, biyaha roseka. You guys, ani rose waterka waxaan uga helaa waxa waaye wejiga. Hadda mid cusub waa kan andaraa soo gatay. And waxaan uga helaa waxa waaye jirka, wejiga xoogaa wuu adkeenaya. Hadduu wejigaaga xoogaa jilco oo mataqaana marmarka qaarkood markuu wejigaaga dool uu yahay wuu soo jilcaya, waxaa moodaa inuu wejiga soo dhacaayo. Kan hor uu celinaya, wallahi 15 jir, maasha Allah. Okay, so intaas hadda maanta aan marsanaya. Marka haddaa ka heshaan videoyaashan oo mataqaanaa self care Sundayga, maarkino axadahoo kaleeto, ilaan qofka ibna aniga maanta axadaan qabsaday. Oh, ii fur bahalkan, sorry, geedkan afuraya. Maanta axadaan qabsaday because meel badan maalintaas axadda ma aadno. Marka qofka haddaa rabtaa inaad videoyaashan idiin soo duubo, idiin soo badiyo, self care Sunday aan ka dhigayaa series ah. Maxaan sameeyaa axad oo kaleeto haddii ilaa yiraahdo? Nusqaadadaas igu filan because hal waji la marinoyaa. So maxaa la dhahaa isheeg, haddaa jeceshiin inaan yani had sometimes kana marsadaa timaha, marba nuuc baa mariyaa, marba waxbaa mariyaa, mataqaanaa hal wax le maalin walba ma mariyo, laakiin waxyaaba waxaa jira stable ah oo maalin walba aan mariyo. Marka qaadadan I don't even need it.
Olivo, because wejigayga dry waane, aada u dry u yahay wejigayga, you guys. And so dadka aada wejiga u qalalana ahay. Malab yaraa marinaya. Malabka wuxuu waxaa waaye wuxuu waaye moisturekuu soo jiidanaya, hawada kasoo jiitaa. Biyana waxaan uga dhigayaa rose water. Okay, biyo rose water. Rose waterka aada biyaha oo roseka laga sameeyey, guys, maasha Allah waay, maasha Allah. Jirka aada ugu fiican yahay, timaha aada ugu fiican yahay, ma fahanteen? So dhaladan qof taabta guriga male, anaa iskale. Waxaa intusaya xataa hair mist laga sameynayo rose waterka. Waxaa ka same waxa waaye for timaha. Waa intusaya recipe oo timaha ah rose waterka ah ka sameynaysa haddaa jeceshihiin. Videoyaasha oo mataqaanaa self careka ah, insha Allah. Ana intaan igu filan, soo ma jeedaa? Waa malab iyo biyo. Ya, igu filan, igana badan. So intaan idhig marka walaashi. Okay, waa idinkaasa sisaan usoo leexay. Intaan timaha waaye, intaana wejiga waaye. Natural, maasha Allah, jikadaada ka helaysa. Kanna haddaa u baahantiin dukaamada caadiga oo Africa Shop iyo waa ka heleysaan. Ana aadan u jeclaa caraftiis, xataa aadan u jeclaa, weligaasa isticmaalayay, laakiin ilaa ma aan ka hela wax ka fiican, wax ka fiican aan raadinaya, insha Allah. Xoogaa tinta markaa cabaarkoodi waa kula qabsanaysaa. So waa idinkaasa. Marka timaha markaa marina idinma tusayo kol labo bacaan ku xiraa, saa idin sheega. Mari, bac ku xir, dhowr saac ku joog, inta saac aragtay ku joogi kartaa geedkan, ogtahayna. Hadda caawa xataa waan ka dhaqi karaa, waayo ma ku dhibaayo ukunta, laakiin way ku dhibaysaa, laakiin kan intaa saacaad rabtaa ku joogaysaa. Okay, wejiga markaa marinaya, insha Allah, wejigayga waa soo dhaqay, nadiif waaye, madaxaygana nadiif waaye. So waa idinku soo warcelinayaa. Waxaa idin tusaaya Yuusuf si iga cararaya, fiiriyaya.